Muxuu yahay mashruuca halista ah ee Israa'iil ay ku doonayso in ay dhuunta ku qabato waddanka Masar, isla markaasna la aaminsan yahay inuu xudun u yahay dagaalka Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza? Qorshahan oo Maraykanku si hoose uula socdo ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu jabiyo Shiinaha dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Waxaa inta badan la sheegaa inuu leeyahay dano dhaqaale iyo dano istaraatiijiyad oo aad u fog. Israa'iil dabcan dhowr arrimood ayay ka leedahay dagaalkan socda. Mar, sida ay hadalka u dhigayaan xubnaha wasiirada ee mayalka adag, waxayba doonayaan dadka Falastiiniyiinta in laga qaxiyo dhulkaas. Waxaa kaloo jirta sheeko sheegaysa in xeebaha Gaza shidaal aad u fara badan, gaar ahaan gaaska dabiiciga, inuu ku duugan yahay, lana doonayo in la boobo ama la qaato. Xog kale waxay sheegaysaa in tani qorshe ay ka tani ay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee isballaarinta Israa'iil ama Israa'iisha weyn. Shalay waxaa soo baxay qariirad sheegaysa in ay wataan fikirkaasi ama qariiradaasi Yuhuudda mayalka adag, oo xitaa waddanka Jordan iyo waddanka Syria lagu daray Israa'iil. Arrintaas waxay keentay xitaa caro weyn oo waddamada Carabtu ay aad uga caroodeen arrintaasi. Waxaana soo baxday dowladda Jordan inay si weyn uga hortimid arrintaasi. Xamaas sidoo kale way cambaaraysay qariiradaasi cusub oo Israa'iil isballaarinteeda qayb ka ah. Israa'iiltan waxay leedahay taariikhdan iyo qariiradanba waa taariikh hore oo fac weyn oo qarniyaal ah. Hadda waxaa soo baxay qorshe kale oo cajiib ah oo laleeyahay Israa'iil ayaa wadata. Marka koowaad, qorshahan Masar ayuu dhunta ku dhegayaa. Tan labaad, waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa hoos ka wata isna arrintan, oo waxaa la doonaya in lagaga hortago isballaarinta Shiinaha. Dabcan qorshahan wuxuu ku aadan yahay dhismaha kanaal cusub oo biyomareen ah oo loogu talagalay in lagaga maarmo Kanaal Suways. Dabcan Kanaal Suways waad garanaysaan. Kanaal Suways waa meel aad muhiim u ah ama marin biyood aad muhiim u ah oo isku xira Badda Cas iyo Badda Dhexe ama badda Mediterraneanka. Laakiin qorshaha Israa'iil muxuu yahay? Haddaba warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad uga hadlayaan arrintan. Waxaana leeyahay iyadoo uu socdo dagaalka Marinka Gaza 15 bilood, Israa'iil ayaa waxay diyaarinaysaa qorshe ay ku abuurayso kanaal bedela Kanaal Suways ee waddanka Masar. Kanaalkan cusub oo loogu magac daray Kanaalka Ben Gurion ayaa isku xiri doona badda Mediterraneanka iyo badda Carabta, isagoo noqon doona beddelka Kanaal Suways. Su-aashiisa waxay tahay, maxay Israa'iil u rabtaa inay samayso beddelka Kanaal Suways? Jawaabtu waa tan. Khubaradu waxay sheegayaan in dagaalka 15-ka bilood ka socda Gaza uusan ahayn dagaal u dhexeeya oo keliya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, laakiin sidoo kale uu yahay dagaal dhanka istaraatiijiyadda ah oo dhaqaale oo u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka iska soo horjeedaan sida Shiinaha. Xaaladdan Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa Maraykanka ayaa waxay rabtaa in ay dhisto kanaal aysan gacanta ku hayn waddamada Bariga Dhexe. Halkan sida idinkaga muuqata, kanaalka gacanta midig diilinta guduudan ayaa loogu talagalay inuu noqdo. Wuxuu ka gudbayaa Badda Cas, magaalada la yidhaahdo Ilaat oo ku dhow magaalada Caqaba ama gacanka Caqaba, kadibna wuxuu ka dhici doonaa ilaa iyo Marinka Gaza, ilaa uu gaaro Ashdood iyo Casqalaan. Macnaheeda markaa waxay tahay in laga maarmi doono gacantaada bidix kanaalka ku yaal ee Masar ee Kanaal Suways. Marka qariiradu waa taas. Aan ku soconno marka xogta. Xaggee ayuu kanaalkan Ben Gurion mari doonaa? Waxaa xusid mudan fikradda kanaalkan in aysan ahayn mid cusub oo ay ahayd mid la soo jeediyey 1963-dii. Kanaalkan oo ah marin biyood gacan ku samays ah ayaa dhirirkiisu wuxuu noqon doonaa 260 ilaa 300 oo kilomitir, wuxuuna mari doonaa lamadegaanka Naqab, isagoo isku xiri doona badda Mediterraneanka ama Badda Dhexe iyo gacanka Caqaba ilaa iyo Badda Cas. Qariirada la soo jeedinaya kanaalkan waxaa ku jira bartamaha Marinka Gaza. Kanaalkan wuxuu ka bilaaban doonaa Gaza, isagoo isku xiri doona gacanka Caqaba, halkaasi oo maraakiibta xamuulku si fudud ay uga gudbi karaan Badda Cas ilaa iyo badda Carabta iyo weli meelo ka fog. Waxaa muhiim ah in la ogaado Masar inay ku taal kanaalkan dhankiisa kale. Waxaa kaloo uu ku dhow yahay Sacuudiga.
Maxaa kanaalkan haddaba ka dhigaya mid gaar ah? Su-aasha muhiimkaa weeye. Jawaabta waxay tahay, mashruucan wuxuu qorshaynayaa in uu yeesho laba marin ama laba marin biyood oo isku mid ah, oo kiiba hoos dhulka u qodan yahay ilaa iyo 50 mitir, halka balliciisa uu noqon doono 200 oo mitir, si ay u maraan maraakiibta waaweyn. Kanaalkan Israa'iil ay dhisayso waxuu kaga wanaagsan yahay Kanaal Suways hal arrin oo aad muhiim u ah. Waa tan ugu muhiimsane. Wuxuu leeyahay laba waddo oo marin oo ishareer yaal, taasi oo ka macno ah in maraakiibtu iyagoo sii socda iyo iyagoo soo socda ay isdhinac mari karaan ama ishareer mari karaan. Tusaale ahaan, Kanaal Suways wuxuu leeyahay hal marin, taasi oo keeni karta ciriiri iyo dibudhac weyn haddii cillad ay timaado. Tusaale, sanadkii 2021-kii markabkii xamuulka Evergreen ayaa cillad waxay ku gashay Kanaal Suways. Taasi waxay sababtay in 6 maalmood ay halkaasi ku xayirmaan maraakiib aad u fara badan. Waxay dhalisa taasi khasaaraha 9.6 bilyan oo dollar oo ah badeecadihii halkaasi ku xayirmay. Sidaas darteed, kanaalkan Israa'iil ay waddaa waa mid casriya. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara Israa'iil, gaar ahaan dhismaha kanaalkan? Israa'iil waxay wajahaysaa dhowr caqabadood oo la xiriira mashruucan cusub. Caqabadda ugu weyn waa miisaaniyadda ballaaran ee loo baahan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in qarashka lagu dhisayo kanaalkan uu gaarayo balaayiin dollar, taasi oo ku adkaynaysa Israa'iil keligeed inay dhisto kanaalkan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira walaacyo dhanka ammaanka ah oo isa soo taraya. Tan ugu muhiimsan waa Xuutiyiinta Yaman oo si fudud u bartilmaamaysan kara maraakiibta gooshaysa kanaalkaas, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Sidoo kale, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Jihaad Islaami, ayaa waxay ku noqon karaan caqabad weyn oo dhanka ammaanka ah. Waaya, halkaas marka wax yar aan dul istaagno sababaha Israa'iil ay u leedahay Gaza Xamaas ma maamuli doonto oo waxaan doonaynaa inaan tirtirno kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Tanoo kalea ka mid a marka, si aysan caqabad ugu noqon arrintan oo dadka Falastiiniyiinta ay u noqdaan sacbooley ayaa ugu muhiimsan qorshahan. Siduu ku hirgeli karana waa in meesha laga saara kooxahaas hubaysan iyo weliba Xuutiyiinta. Aan ku soconno warbixinta. Waayo, faa'iidooyinka Israa'iil markaa ugu jira aynu eegno. Kanaalkan Ben Gurion istaraatiijiyad fog ayuu wataa. Waa tan koowaad, waxaa la leeyahay Talaabiib iyo Maraykanku waxay heli karaan saamiga 12% maraakiibta iminka ka gudba Kanaal Suways, iyagoo bixinaya adeeg ka qiimo jaban kan Masar. Isla markaasna waxaa adeegsan doona saaxiibada iyo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sidoo kale wiiqi doonaan mashruuca Shiinaha ee waddada weyn ee loo yaqaano BRI, maadaama mashruucaasi si weyn uu ugu tiirsan yahay Kanaal Suways, oo haddii meesha laga saarana saameyn weyn a ku imaanaysa Shiinaha. Kanaal Suways wuxuu door muhiima ka qaataa horumarinta dhaqaalaha waddanka Masar. Tusaale, sanadkii 2021-kii kanaalkaas waxaa ka gudbay 20,649 markab, taasi oo muujinaysa in ay korortay marka laba bardhigo sanadkii 2020-kii oo 10% ay kordheen maraakiibta gooshaysa kanaalkaas. Sanadka maaliyadda ee dhammaaday Juun 30-keedii 2023, kanaalkaasi Masar waxay ka heshay lacag gaaraysa 9.4 bilyan oo dollar. Waxaana la sheegayaa taas inay saameyn weyn ku yeelan doonto dhaqaalaha waddanka Masar, oo haatanba saameyn uu ku yeeshay weerarada Xuutiyiinta iyo howlgallada Xuutiyiintu ay wadaan. Haddaba, xogtan ayaa saacadihii ugu dambeeya soo baxday, waxaana ay u muuqataa in uu jiro qorshayaal ballaaran. Laakiin maxaa u yaal baa la isweydiinayaa Masar iyo waddamada Carabta. Sidee uga hortegi karaan qorshahan? Muxuu yahay doorka Shiinaha? Mise indhaha unbay ka daawan doonaan waddamadaasi? Waa su'aalaha ilaa hadda la isweydiinayo. Wixii ku soo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adinkuna ra'yigiina, daawadayaal, bal noogu reeba qaybta hoose ee fariimaha si aad u aragtaan arrimahan waaweyn ee socda iyo waddamada Carabta iyo dunida Muslimka hurdada dheer iyo quurada dheer ee ay ku jiraan.